Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo maanta warbaahinta kula hadlay degmada Salaxley, ayaa waxa uu ka hadlay khasaarihii dhowaan ay roobabkii dabaylaha watay soo gaadhsiiyeen degmada Salaxley, waxaana uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan inay kasoo qayb qaataan sidii dib loogu dhisi lahaa goobihii danta guud ahayd ee ay khasaaraha u geysteen roobabkii dabaylaha watay ee ka daayay degmada.
Dalkayga hooyo kusoo noqday shalayto, waddan barwaaqaysan, nimco walba nusqaatinteed leh. Iminka halkan aan joognaa waa magaalada Salaxley oo runtii ay gaadhay muxuu ahaay dhibaato. Si fiican baa looga howlgalay. Waxaan usoo jeedinaa qurba joog, xukuumad, cid walba inay ka qayb qaadato. Si wanaagsanna waa loo wada hawsha, wax dhibaatiyina ma jiraan. Si wanaagsan muxuu ahaay dadweynaha reer Salaxley, cid kastoo wax soo siinaysa, ama jaaliyad ha noqoto ama xukuumad ha noqoto ama xisbiya ha noqdaan, way soo dhaweynaysaa. Xukuumadduna hawlaheedu way bilowday, si fiican bay u wadaa, waa dadkeedii. Yaan la siyaasadaynin baan leeyahay dhallinyaradana. Muxuu ahaay wix alla wixii caawimaayo wixii samafala. Waxaan reer Salaxley leeyahay, dad baa tiri isku kalsoon, waddooyin dhistay. Caan Salaxley waxay ku tahay dad inay yihiin wax isqabsada oo laamiye waaweyn dhistay, iskuulla dhistay, cisbitaalla dhistay. Marka waa dad isku kalsoon. Maanta masiibadda ka timina reer Somaliland oo dhan baa kala qayb qaadanaya, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay qurba joogga, dhammaantiina diyaar baanu nahay. Waanu mahadnaqayaa cid kasta oo muxuaha ka qayb qaadanaysa hawshaasi samafalkii sidii dib loogu dhisi lahaa iskuullada iyo cisbitaallada burburay.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Kaysar Cabdilaahi Maxamed, waxa uu ka hadlay doorka ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay sidii ay uga samata bixin lahayd dadkii uu khasaaraha u geystay roobkii dabaylaha watay ee degmada ka daayay.
In halkan marka arrintu dhacday markaba wax kasta lama diyaar garayn karo. Marka hore waxaa la sameeyaa baadhitaan, guddi baa la soo diraa, baahidu ballaadhan oo sax baa la eegaa. Xukuumaddu markii ay halkan waftigoo soo dirtay deg deg bay ahayd in laga gaadhsiiyo bal wixii la hayo, laakiin xukuumaddu qorshay ka leedahay laamaha gaar ahaan qaabilsan. Wax isbarbar yaacayo isbarbar ordaya ma jiraan. Wasaaradda qorsheynta, hay-adaha ku shaqada leh, kuwaasoo dhan baa runtii gacanta ku haya. Wasaaradda waxbarashada, dowladdu sidii loogu talagalay baa hawsha gacanta ku haysaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, ha degdegina. Xukuumaddu waa xukuumaddiinnii, iyadaana dalka iyo dadkaba mas-uulka ah, waana inaan mar raba la siyaasadaynin.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, degmada Salaxley.